بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، darsigan waa darsigeenii 19aad, wuxuuna ka mid yahay duruustii inoo socotay kuna saabsanayd kitaabkeeni Nuurulyaqiin fi siirati Sayidi Almursaliin lisheikh Moxamed Albajuri Alkhudari. Darsigeennan 19aad wuxuu ku saabsan yahay soo muslimidii uu soo muslimay Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaah, iyo soo laabashadii ay soo laabteen muhaajiriintii hadda aan ka soo sheekaynay ee aaday ee ardulxabasha, muhaajiriintii koowaad. Labadaasi arrimood iyo qiso arrintaa la xidhiirta oo aan cashirkan qayb kaga qaadanayno, cashirka dambena aan iyada ku sharxi doonno runnimadeeda iyo runla-aannimadeedaba. Sidaad ogtihiin, nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa ama cashirka hore aan kusoo qaadanay, culays badan ayaa gaaray, waa la dhibay. Culayskii wuxuu keenay marka in ay hijroodaan qaar iyaga ka mid ah oo ay aadaan ardulxabasha, in yarna ay rasuulka ku soo hareen calayhi salaatu wasalaam. Xilligaa culayska uu jiray, dhacdooyinkii dhacay ee ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa in uu soo muslimay nin aad muhiim u ahaa mujtamaca Quraysh, muslimiintan wax badan tari doono, magaciisa la yidhahdo Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaa. Ninka ayaan ka sheekeynaynaa qisadiisa insha allahu tacaala. Wa fii dalika alwaqti, xilligaas, wa fii dalika kaasoo alwaqti waqtiga, wa fii dalika alwaqti xilligaas, yacni xilliga muhaajiriintii qaarna ay hijroodeen, kuwo kalena ay masuulka la joogaan calayhi salaatu wasalaam, kuwo badanna la dhibaayo oo culays lagu haayo. Wa fii dalika alwaqti xilligaas, aslama waxaa soo muslimay oo islaamnimadii qaatay ashahmu, yacni ashahmu alhamaam. Ashahmu waxaa la yidhaahdaa ninkii raganimada badnaa wey. Shahmi, shahmi afka carabiga waxa waye casiizu nafs, qofka nafsadiisu ay cize iyo sharaf la leedahay oo qawiga ah oo awoodda badan ee kartida leh ayaa ashahmu la yidhahdaa. Ashahmu kii kartida badnaa ee ragnimada badnaa. Alhamaamu ee muxuu ahay himada sare lahaa. Hamaam waxaa weeye qofka himada sare lahoo hadduu qofkan wax inuu sameeyo damco fuliyo oo sameeyo waaye, saaxibulhimma, yacni muxuu ahay himada sare lahaa. Ashahmu qofkan kartida iyo raganimada leh. Alhamaamu ee doonitaanka iyo himada sare lahaa ayaa soo muslimay. Waa kuma qofkaasi? Magaciisa Cumar ibnu Alkhadaab Alcadawi Alqurashi. Ninkaas way ninka soo muslimay. Goormuu soo muslimay? Siduu ahaa ayaa lagu tilmaamaya iyo meesha uu ka joogay marka hore diinta iyo sida Ilaahay qalbigiisa uu u bedelay. Bacdamaa muddo kadib kaana uu ahaa calayhi korkeeda uu ku sugnaa min karaahiyati almuslimiina, muslimiinta dhibkooda iyo nacaybkooda muddo uu ku sugnaa kadib ayuu soo muslimay. Iyo wa shiddati adaahum, bacdamaa kaana calayhi min shiddati adaahum, muslimiinta dhibkooda darnidiisa uu dhibi jiray kadib ayuu soo muslimay. Bacdamaa kaana markuu ahaa kadib calayhi, yacni markii uu ku dul sugnaa way, min karaahiyati almuslimiina, muslimiinta kahashadooda iyo nacaybkooda, iyo wa shiddati adaahum, dhibkooda darnidiisi. Dhacdo ka mid ah ayaa la tilmaamayaa sida muslimiinta ku ahaa iyo waxay ka aaminsanaayeen meesha uu ka joogay. Qaalad waxay tiri Leyla, gabadha la yidhaahdo, isagaa kuu sheegay, ixda almuhaajiraat, waa gabdhihii u hijrooday mid ka mid ah, liardi alxabasha, xabasha dhulkeeda u hijrooday, maca zawjiha ninkeeda iyadoo la socoto, ayaa waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa Cumar ibnu Khadaab min ashaddi annaasi, dadka kuwa ugu daran, calayna fii islaamina, diinteena dhexdeeda Cumar dadka noogu dhib badan ayuu ahaa. Falamaa rakibtu, markii aan koray, baciiri, ratigaygii oo aan fuulay oo raba inaan safro, uriidu anigoo rabo an atawajaha inaan aado ilaa ardi alxabasha, idaa ana bihi. Ereygan waxaa loo jeedaa idaa ana bihi, yacni waaba isagoo i agtaagan. Qofka si kada markuu kugu soo baxo, idaa waaba goortaas, ana anigiyo bihi isaga la taagan, yacni.
Si sudfo ah, idaa ana bihi, waaba isagoo ila taagan. Idaa ana bihi, waaba anigoo isaga la taagan. Ninkii laga cabsanayey baa fud ku soo dhahay, hal mar fag kaga soo dhahay meel meesha. Faqaala lii, markaasaa wuxuu igu yidhi: ilaa ayna yaa Umma Cabdillaah? Xaggee ku socotaa, Umma Cabdillaahi? Umma Cabdillaahi waa Leyla. Faqultu, markaasaa anna waxaan ku idhi: qad aadaytumuuna, waadna dhibteen, fii diinina. Haye, nadhab, waxaan aadaynaa, fii ardi illaahi, Ilaahay dhulkiisaas ayaan iska qabanaynaa oon aadaynaa, xaythu halkaas meel waxaan aadaynaa, xaythu meel laa nu'daa, aanala dhibayn. Waxay ku tiri, maadaama aad diinteena nagu dhibteen oo aad na cuslayseen, waxaan iska aadaynaa meel aanala ku dhibaynin oo wanaagsan, ardada Ilaahay ka mid ah iska aadaynaa. Nadhab, waan aadaynaa, fii ardi illahi, Ilaahay dhulkiisaasaan iska qabanaynaa, xaythu laa nu'daa, meel aanala ku dhibayn. Faqaala, markaasaa Cumar wuxuu yidhi: saxibakum Allah, Ilaahay idinla jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinla jiro. Marka hadalkan hadal Cumar laga filayay ma ahayn. Waxaa laga yaabaa inay islahayd dhangadu kula dhici doonaa iyo xaggee ku socotaa iyo maxaa doonaysaa, hadalkaana ka soo baxay. Marka hadalkii ayaa saameyn ku yeeshay. Falamaa jaa'a, kolkii uu yimid, zawjii, ninkayga Caamir magaciisa ahaa, akhbartuhu, waxaan u sheegay, bimaa ra'aytu, wixii aan ka arkay, min riqati Cumar, Cumar dabacsanaantiisa. War waxay tiri, maanta waxaa dhacday ninkii Cumar ahaa baan arkayoo sidaasaan ku iri, isna saasuu i yidhi. Marka jilaac oo ay Cumar ka dareentay ayay ninkeedii u tabisay oo u warisay. Ninkii ayaa arrinta aad u fogaystay oo wuxuu yidhi, waxaa suuragal ma ah. Faqaala, wuxuu yidhi: tarjiina, oo ma waxaad rajo ka qabtaa, an yuslima, inuu Cumar soo muslimo maad ba rajo ka qabtaa? Wallaahi laa yuslimu, ma soo muslimaayo, xataa yuslima, ilaa uu soo muslimo, ximaaru Khadaab, Khadaab dameerkiisi, dameer maa soo muslimaayo. Yacni arrintiisu u fogeeyey oo meel fog uga dhigay ninkaasi inuu soo muslimo rajaha ka qabin wey. Oo sababtu sidaa u leeyahay, wadaalika, sababka uu sidaa u leeyahayna, limaa kii dartiisa weeye, kaana uu ahaa, yaraahu, mid ka arko, min qaswatihi, adeegiisa, wa shiddatihi, darnaantiisa uu ku daran yahay, cala almuslimiin, yacni muslimiinta siduu ugu qallafsan yahay oo ugu adag yahay oo uu ka arka darteed ayuu wuxuu yidhi ninkaas nin soo muslimaya ma ah. Walaakin, hase ahaatee, xasalat lahu, waxaa Cumar u xasishay oo uu helay, barakatu dacwati almustafaa, nebiga ducadiisa barakadeedii ayuu helay, sala allahu calayhi wasalam. Oo fa inahu nebiga qaala, wuxuu yidhi qubayla islaamihi, Cumar inta uusan soo muslimin ka hor: allaahuma aciza alislaama bicumar, Ilaahayow islaamka waxaad ku cisaysaa Cumar. Sheekha qisada waxaa u malaysaa in uu aad iyo aad u soo gaabiyey, laakiin qisadu intaan way ka dheerayd. Hadalka horta nebiga uu yidhi sidaan ma ahayno. Nebiga wuxuu yidhi: allaahumma aciza alislaama biaxabi arajulayni ilayk, Ilaahayow diinta waxaad ku cisaysaa labada nin, labada Cumar midka aad jeceshahay. Biaxadi alcumaraynna waa la weriya. Marka midna waa Abujahal, midna waa Cumar bn Khadaab. Marka sheekhu iska soo gaabsaday ducada. Marka habkay u dhacaysa waxay ahayd: Ilaahayow labadan Cumar, Abujahal iyo Cumar bn Khadaab, midka aad jeceshahay Ilaahow diinta ku cisay. Sidaas ayay ahayd. Macnaha sidan kooban arrintu ma ahayn. Habka u soo muslimayna waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ah isagoo seeftiisa wato galka uga baxsan yahay ama garwaaqsan ayaa intuu soo baxay ayuu wuxuu yidhi, maanta waxaan muxuu ahaaye meel soo saaraya ninkan dadkeennii kala geeyey, ummaddii dhibay, soo ma jeedid, oo nebigu ka wada calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo baxay ayaa waxaa ka hor yimid nin saxaabi oo Nucaym ibnu Cabdillaahi Naxam la yidhaahdo. Wuxuu ku yidhi, islaamnimadiisana wuu qarsanayay, war xagee ku socotaa Cumarow? Ayna turiid ya Cumar? Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan u socdaa haada saabi, midkaan qalloocday oo leexday, alladii faraqa amra Quraysh, Quraysh taladeediina kala saaray, nebigu ka wadaa mogtahay, fa aqtulahu. Marka ninkan Nucaym ibnu Cabdillaahi, saxaabigaas oo islaamnimadiisana qarinayey, Cumarna aad adeegiisii yaqaanay, isagoo cabsanayo isla ama dhibaato dhacdayo nebiga ninkan uu dhib u geystaa, ayuu wuxuu sameeyey, wuxuu ka weeciyey ama ka leexiyey halkii uu ku socday. Markaasaa wuxuu yidhi, war marka aad leedahay ninkaasaan u socdaa, Reerkaaga iyo gurigaaga kama warqabtide. Afalaa tarjicu ilaa ahli beytik fatuqiima amrahum? Qolada ahli beytkaaga ma inta ku laabatid taladooda wax ka qabatid oo toosisid kuwaas? Markaasaa Cumaroo yaaban wuxuu yidhi, war ahlu beytkayga waa ayo kuwaad sheegayso? Markaasaa wuxuu yidhi, seediga oo Saciid ibnu Zayd ah iyo xaaskiisa oo walaasha ah Faatima, kuwaas horta wax ka qabo, kuwaasaa muslimaya. Saxaabiga marka dhibkii inuu kala yareeyo ayuu rabaa, ujeeddo inuu saxaabada kala dhibo ma aha hadafkiisa. Waxaa dhacday marka Cumar markiiba waa isrogay, qoladii oo aaday. Labadan Saciid iyo gabadhan Faadumane waxaa la joogo nin kaloo saxaabi ah oo Khabaab ibnul Arati la dhaho. Warqad oo Qur'aan ku qoran yahay suuratu Daahana way haystaan. Gurigii ayaa muxuu ahaye lagu jiraa, Qur-aankaa la akhrinaya. De Qur-aankan marka la akhrinayo sawd ayaa jiro, hununudii waxaa la maqlaya. Cumarna waa yimid, markii uu bannaanka soo istaagay codkiina wuu maqlay. Albaabkii hadduu soo garaacay waa la isku dhex yaacay. Ninkii ahaa Khabaab guriga ayuu ku dhex dhuuntay. Faadumana warqaddii ayay qaadatay, waxay hoosteeday gashatay. Muxuu ahaaye Cumar markuu guriga soo galo wuxuu yidhi, war waxa aan maqlayo hugunka iyo shanqarta maxay ahaayeen? Ila nin warqabo ahay. Waxaa la ii sheeguu yidhi inaad Maxamed raacdeen. Marka isla markiiba dharbaaxo kula qaaday Saciid, wuu ku fariistay oo wuu garaacay. Nin xoog badanna waa ahay oo lagama kici karin dharbaaxyadiisa iyo dhangadiisa. Markaasaa gabadhii Faadumo ahaydoo Cumarna la dhalatay, Saciidna xaaskiisa ahayd, ayaa iyadana istaagtay in uu Cumar macnaha ay ka fujiso, ay ka celiso ninkan uu ku fariistay. Dhangaduu ku dhuftay, markaasuu daqar weyn u geystay, dhiigya ka soo da'ay. Markii arrintaa uu sameeyey Cumar ayaa wuu yaabay. Iyagiina waxay yidhahdeen, nacam, waa muslimnay bay ku dhaheen. Ila mar haddii gacanqaad dhacay maxaa la qarqarinayaa? Mar wax la qariy meeshii ma yaalo. Ee fasnac maa badaa lak, waxaa rabta samee. Cumar marka dhiiggii markuu arkay iyo ninkii seedigiisa siduu u galay, markaasaa wuxuu yidhi, keen warqadda akhrinaysa, keen waxaad akhrinayseen, warqadda ahayseen keena. Markaasaa waxay tiri, najaasaa tahayoo shirki iyo baktiyaa ku dhex jirtaa, Qur-aankana ma taabto qof aan daahir ahayn. Maxaan sameeyaa? Orod soo mayro oo soo qabayso. Waa kacay, waa soo qabayso, wuu soo noqday. Markaasuu akhriyey. Ilaahay baa qalbigiisa qurxinaye, nuurinaye, wixii uu akhriyaa la qurxanaaday. Daaha maa anzalna calayka alqur'aana litashqaa ila tadkiratan liman yakhsha tanziilan miman khalaqa alarda waasamaawaati alculaa alraxmaanu cala alcarshi istawa. Markaasaa wuxuu yidhi, hadalkan qofka iska leh in cid kale lala caabuda ma ahan. Markuu intaa maqlay Khabaab ibnul Arad oo meel ku dhumanaya ayaa soo cararay. Markaasuu Cumarow wuxuu yidhi, wallaahi waxaan rajaynayaa ducadii iyo nabiga uu kuu duceeyey in Ilaahay aqbalay. Markaasaa Cumar wuxuu ku yidhi Khabaab, iigey Maxamed aan u tagay, aan soo muslimay. Wuu soo kaxeeyey rasuulka iyo saxaabadiisoo daar Arqam ibna Abilarqam ku jiro ayaa loo keenay. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu Cumar albaabka soo garaacay, saxaabadii isku dhex yaaceen. Xamza wuxuu ku yidhi marka, waxba ha cabsanine, ninka soo geliya, haddii uu wanaag u socdana waa siinaynaa, haddii dagaal iyo edabdarro kale u socdane wa ilaa qatalnaahu bisayfihi, seeftiisaan ku dilaynaaye soo daaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u kacay. Markaasaa wuxuu soo qabtay seeftiisii iyo isku soo qabtay iyo maxaa la yidhaha maradiisii kuleytigeedii wuu soo jiiday. Markaasaa wuxuu lugihiisa dhulka ku dhuftay. Markaasaa wuxuu yidhi, maa jaaa bika ibna Alkhadaab, maxaa ku keenay? Cumara wuxuu yidhi, ji'tu, waan imid, liuumina billahi wa rasuulih. Hal maray saxaabadii takbiirsadeen, muslimiintii kaleo dhanna way takbiirsadeen. Qisada marka saas ayay u dhacday, laakiin sheekha waxaa u malaysaa wuu soo yara hagaabiyey, wuu soo gaabsaday. Wa kaana wuxuu ahaa islaamuhu Cumar soo muslimidiisi ama soo islaamidiisi waxay ka dhacday fii daari Alarqam ibna Abilarqam. Hore uga soo sheekeynay daartan inay meel ku taalay oo saxaabada wax rasuulka uu ku baraya calayhi salaatu wasalaam, allatii daartaasoo kaana ay ahaayeen almuslimuuna yajtamicuuna fiiha, muslimiinta ay ku ururi jireen oo wada fariisan jireen. Yacni dadku hadday yihiin dad muxuu ahay ummadda inay wax u qabtaan rabo, dacwadii inay ka shaqeeyaan, inay meel wada fariistaan oo la sheekaysto oo dacwadii dadkii laga sheekaysto, arrin sunno oo nebiga looga dayanayo, wax bidca ma ah. Waanu fiican tahaybu in dadka ducaadda intay isu yimaadaan isbuuca maalin ka mida la fariisto, la waraysto, xagee ka bilowna dacwadii, see yeelna, yaa maqan, yaa jooga la dhaho. Dacwadii iyo hadiga nebiga ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam.
Waqad xaqaqa Allaahu, Ilaahay wuu sugay, biislaamihi, islaamnimada Cumar, maa rajaahu, wixii uu rajaynaya calayhi salaatu wassalaam, oo Ilaahu ku cizee diinta sooma dhahayn. Tiibaa Cumar xaggii markii uu yimid Ilaahay gacanta Ilaahay uu ku xaqiijiyey Cumar bin Khadaab. Faqad qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuudin radia allahu canhu min riwaayati Albukhaari: maa zilnaa, kama aanan zuulin, acizatan, inaan nahay kuwa sharaf iyo cizo leh, mundu aslama Cumar, markii Cumar uu soo muslimay laga bilaabo waxaan ahaan jirna, buu dhahay, dad acizo ah. Soo ma jeedin? Marka arrintan waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa in dadka ducaadda ah inta badan ay focuska saaraan oo ay ku dadaalaan dadka waxgalka ah. Waaxid miskiin ah dacwadii diinta waa loo sheegi karaa, laakiin mar walba qofka wanaagsan, waxtarka leh, odayga dhaqanka ah ama mas-uulka ah ama qofka markuu soo muslimo ama soo hagaago ummad badan wax taraayo, kaasaa lagu dadaalaa. Rasuulka marka Cumar soo muslimiintiisa yani wax weyn ayay u ahayd. Fa inahu Cumar dalaba, wuxuu ka codsaday, min rasuuliillaah an yuclina, inuu rasuulka iclaamiyo, salaatahu fi lmasjid, fafacala, rasuulkana waa sameeyey, waa ka ogolaaday. Wuxuu yidhi: Rasuulka Allow, annagu soo xaq kuma taagnin, soo dad muslimiina ma nihin, maxaa meeshaan na dhigu dhah, ma istaagno oo dadkii aan dhexgalno. Qisadaasi marka waxay u dhacday, Cumar ibn Khadaaba maalintii wuxuu yidhi: Rasuulka Allow, ma jiro majlis aan fariistay xilliga gaalnimada oo aan muxuu ahay diinta kula dagaalamay ilaa waan fariisanayaa anigoo muslim aha, anoo muslim ayaa fariisanaya, ilaa waa inaan fariistaa. Kadib rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintii ayaa soo baxay laba saf iyagoo ah. Xamzana saf ayuu hogaaminayey, Cumarna saf ayuu hogaaminayay, ilaa ay galaan Masjid Alxaram. Markaasuu nebiga Cumar ku magacaabay maalinkaasi Cumar Alfaaruuq. Soo ma jeedid? Marka liannahu faraqa bayna alxaqi waalbaatil. Aad ayaa marka arrintan cajiib u ahayd. Yani ninkaani, subxaana Allah, marka nin wuxuu ahaa aad geeso oo casiiz ah oo aan baqin ayuu ahaa. Waxaa dhacday markii uu soo muslimay wuxuu ka fekeray: horta yaa diintan ugu cadownimo badan? Markaasaa la yidhi Abaajahal. Waa baxa Abujahal, uu u tegey, albaabku u garaacay. Markaasaa wuxuu yidhi: Waa kuma? Markaasuu yidhi: Waa Cumar. Waa u soo baxay, waa soo dhoweeyey. Wuxuu weydiiyey: Bal warrana, waa timid saaka, maxaa cusub? Wuxuu yidhi: Waxaan ula imid inaan kuu sheegay inaan soo muslimay. Albaabka wejiga kaga dhuftay. Wuxuu yidhi: Qabaxaka Allah, Ilaahay ku xume, waqabaxa maa ji'ta bih, waxaas maa maanta ii keentay. Haddana kadib Cumar waa baxay. Waxau yidhi: Magaaladan aan joogno yaa ugu warqaadid badan? Dadkii qaar waxaa jira war markay maqlaan hore ka warwareejiyo, dadkii qaarna haddii wax kasta loo sheego ma hadlaanoo shibay iska yihiin. Marka wuxuu yidhi: Yaa haddii war loo sheego meelaha warwareejin karo? Waxaa la yidhi Jamiil ibnu Macmar in la yidhaahdaa jiro, wax alla waxaa sheegtidba hore ka wareejinaa. Wuu baxay, Jamiilkii u tegey. Wuxuu yidhi: Jamiilo, war ma ka haysaa inaad soo muslim? Marka ninkii maba kuma soo celinina, horuu ka cararay isagoo go'iisa jiidaaya. Cumarna uu daba socdo ilaa masaajidka uu tegey, dhawaaqay, uu yidhi: Qurayshay, ninkii Cumar bin Khadaab ahaa, soo ma jeedid, waa muslimay, ayuu ku yidhi. Alaa ina Cumar qad saba. Cumarna wuu daba socdaa, wuxuu leeyahay beenuu sheegay, maanan qaloocanina, laakinii aslamtu. Markaasay intay u istaageen dagaal Cumar iyo iyaga ilaa ay qoraxda ka qabato, kuleylka qoraxda. Marka Cumarna uu daalay, iyagana ay daaleen. Marka inta uu fadhiisto wuxuu yidhi: Wax alla waxaa rabtaan sameeye, Ilaahan ku dhaartay, saddex muxuu ahaaye 300 rag haddaan noqonno oo aan gaarno Maka, ama idinkaa idinkaga tegaynaa ama idinkaa nooga tegaysin waay. Soo ma jeedid? Allahu akbar. Marka ninka horta nin noocan ayuu ahaa Cumar bin Khadaab radia allahu canhu wa ardaah. Waqad adraka, waxaa soo gaaray, alkufaara, gaaladii, ka'aabatun shadiida, murug aad u daran ayaa soo asiibtay, xiinamaa ra'w, markay arkeen Cumar oo aslama, muslimay. Ninkii Cumar ahaa inuu muslim mar hadday arkeen, nimankii arrintii waxay ku dhalisay xoogo tin iyo murugo ayay ku reebtay. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, qad araaduu, kuwa doonay, qatalhu, dilkiisa. Waxay yidhahdeen: Ninka haba la dhaafiyo adduunka. Xata ijtamaca, ilaa ay soo kulmeen, jamcun, koox, xowla daarihi, gurigiisa agtiisa soo dhabteen, yantadiruunahu, iyagoo oo sugaayo. Maalin maalmaha ka mid ah ayay gurigiisa soo agdhoobteen iyagoo sugaya inay wax ka qabtaan. Fa jaa'a, waxaa u yimid, Alcaas bnu Waa'il Assahmi, wa huwa min Bani Sahm ayuu ka dhashay, xulafaa'a Bani Cadiy, reer Bani Cadiyay gaashaanbuur ahaayeen. Reer Bani Cadigana waa qowmu Cumara, Cumar qowmkiisa. Wa calayhi, isaga oo ku labisan, Xullatan isku joog oo xabira, ereygaas marka xabira la yidhaahdo waa nooc oo dharka Yeman lagu samaynayo, waayo xardhan, waa xardhan, naqshad ayuu leeyahay. Wa qamiisun ayuu wataa, shaar ama qamiis makfuufun bixariir, xariir lagu gacmaha, macnaha makfuuf waxa waaye gacmaha loogu wareejiyey xariir. Waa labisan yahay, nin oday oo ayna ka dhacsaneen, macnaha si fiican u labisan. Faqaala licumar baa wuxuu ku yidhi: maa baaluka, maxaa kugu dhacay Cumarow? Faqaala wuxuu yidhi Cumarne: zacama qawmaka, qoladaada waxay sheeganayaan annahum sayaqtuluuna, inay dilayaan, in aslamta daa muslim. Qaala markaasaa wuxuu yidhi: laa sabiila ilayka, wax waddo ay kuu soo maraan ma jirto. Fa ana laka jaarun, anigaa badbaadiye ku ah. Fa ana aniga ayaa laka adiga ku ah jaarun magangelye. Marka anaa ku magangeliyey. Dhaqanka carabtana wuxuu ahay qofka hadduu qof yidhaahdo anaa magangeliye, lama dhawaan karo, lama dhawaan karo. Fa amina Cumar, sidaas ayuu aamin ku helay. Wa kharaja Alcaas ayaa soo baxay. Fawajada annaasa, dadkii ayuu arkay, qad saala bihim alwaadi, iyagoo waadiga uu la qulqulay. Yani dadkii waxaa lagu mithaaliyey sidii biyo oo kale, waadigana ayagoo soo dhex yaacayo oo markaasaa sidii biyo qulqulaya laga cabiray. Qad saala bihim, iyagoo uu la daaday oo la qulqulay alwaadi. Faqaala wuxuu yidhi: ayna turiiduuna, xaggee rabtaan? Qaaluu waxay yidhahdeen: nuriidu, waxaan rabnaa, haada kan Ibnu Alkhadaab ah, alladii Ibnu Khadaabkaasoo saba'a weecday oo diintii ka laagtay. Qaala wuxuu yidhi: laa sabiila ilay, wax wadda idinkaga furan ma lahan, anaa magangeliyey. Farajaca annaasu, dadkii ayaa noqday, min xaysu atow, halkii markii horeba ay ka yimaadeen ayay isaga noqdeen. Soo ma jeedin? Marka subxaana Allah, Cumar marka nin noocaas ayuu ahaa, radia allahu canhu wa arda. Waxaa marka wax lala yaabo ah in dad magac muslim sheeganayo, muslim maba ahane, in ay Cumar maanta oo dhan caynayaan sida shiicadoo kale, oo Cumar ibn Khadaab iyo Abubakr Sidiiq oo sidaas diinta ugu soo hiiliyey ay aflagaadaynayaan. Wa hada in dalla calaa shayin, arrintaas hadday wax tusta, waxay tusinaysaa un nacaybka ay diinta u qabaan, lianna shay walba yani wuxuu leeyahay dad nujuum ama xidiga ayuu leeyahay. Diintan nujuumteedii saxaabada rasuulka waa. Saxaabadana dadkii awaliinta ayaa Ilaahayna ammaanay: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar. Dadkaas qofkay ka fakan waayaan, macnaheed waxa waaye qof diintan cadow ku awo. Sidaas ayuu marka Cumar soo muslimay, isbeddel muuqdana wuu sameeyey oo saxaabadii dhuudhuumanayay wuxoodii dhanba wuu soo kashfiyey. Maalintaa waxay ka dambaysay, sida Cabdullahi Mascuud uu sheegayo, kamaanan zuulin inaa acizannahay ayuu yidhi. Arrintan markii ay dhacday marka oo muslimiintii laba saf ay ku soo baxeen oo magaalada Cumar bin Khadaab uu soo muslimay, warka waa iska taqaanaay, uu iska wareegayay. Nimankii joogay meesha la yidhaahdo Ardul Xabasha waxaa ku duushay Cumar ibn Khadaab waa soo muslimay, saxaabadii waa soo dad badan muslimiinta awooda yeesheen, masaajidkii xaramkii xoog ugu dukadeen. War colaad waa taqaanaa adiga, xilliga culaysaha jiraan wararka la sheega badankiis waa warar cadifo isaga badan, waa la iska hubsadaa. Lama hubsanin, waa lasoo yaacay. Rujuucu muhaajiri alxabasha. Wa bacda 3 ashhur, 3 bil ka gadaal, min khuruuji muhaajiri alxabasha, muhaajiriintii xabasho aada bixitaankoodii 3 bil kadib, rajacuu waxay u soo noqdeen ilaa Maka. Makay u soo noqdeen. Makadii ay ka tageen shalay ayay u soo noqdeen. Xaysu meel ayay ka soo noqdeen laa tatayasaru lahum, aysan usug macnaha u fududaanayn, aliqaamatu ku nagaasho fiiha dhexdeeda, liannahum maxaa yeelay qaliilulcadad, tiradooda way yarta. Wa fi lkathrati, badnaantana, bacd alunsi, weheshiyaa ku jiro. Dadku meel hadday ku badan yihiin way isweheshanayaan, way isceshanayaan. Wa adif ilaa dalika, intaa waxaa kusii dartaa, annahum ashraafu Quraysh wey, Quraysh dadkeedii madaxdeeda wan, dadka xulkeeda ahaa wan. Wa macahum waxaa la jira nisaa'uhum, xaasaskoodiina way wataan. Wa haaulaa'i, kuwa noocaani ah, laa yatiibu lahum, uma wanaagsanaato, cayshun fii daari gurbatin, qariibnimo meel ah kuma nagaan karaan. Daaru gurba bi haadihi alxaala, xaaladatan noocaan ah uguma nagaan karaan. Sheekha marka wuxuu ku cileeyey soo noqoshadooda ay soo noqdeen oo ardul xabasha ay ka soo noqdeen in macnaha meeshii ay ku cuslaatay joogitaankeeda ay ku cuslaatay, ayagana dad yar ay ahaayeen, dad reer Quraysh ka dhashay oo dadkii magaca lahaa ah, iyagii iyo xaasaskoodii waddan aysan aqoonin ay ku nagaadeen ayaa macnaha culays ku qabatay. Sidaas ayuu sheekha marka ku taxliiliyey, raximahu Allahu, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto.
Culimada qaar waxay leeyihiin arrintu sidaas ma ahayno, waxaa la soo gaarsiiyey saxaabada in Cumar bin Khadaab uu soo muslimay. Kow, muslimiinta ay u suura gashay inay salaada ku dukadaan Masjid Alxaramka, in dadkii Qureysheed ay culayskii dhibkii ka daayeen arrintaasi. Waxay kaloo mu'arikhiinta ku daraan in ay jirtay kacdoon looga soo horjeedo ninkii Najaashi ahaa. Muslimiintii marka ay ka baqeen haddii muslimiinta, haddii Najaashi la jibiyo, in uu yimaado malak ama malik, boqor kale inuu yimaado oo aan xaqoodii siinayn. Marka waxay isdhaheen mar haddii magaaladii Makana wanaaggaas uu yeeshay, armaaba iska noqotiin. Go'aan noocaasi ah ayay gaareen, armaaba ha iska noqotiin. Markaas ayay soo noqdeen. Waxay u kala baxeen marka qof oo ku soo galay jiwaari axadin, qof magantiisa ku soo galay, qof uun iska soo dhuudhuuntay oo mustakfi ah oo aan la ogaanin, iyo qof muxuu ahaaye iska laabtay markii oo Maka u soo dhowaaday oo arrintii inaysan jirin. Yani arrimo noocaas oo dhowr ah ayaa lasoo guuriyey. Marka see noqotaba, calaa kulli xaal, muhaajiriintii ardulxabasha aaday 3 bil kadib ujeedku waa soo noqdeen. Sababta ay ku soo noqdeen siday doontaba ha ahaato. Sheekha marka meeshan wuxuu rabaa inuu naqdiyo qiso la wariyo sababta keentay inay muslimiintaas soo noqdaan ku saabsan. Insha Allahu tacaala qaybta horan baan sheegaynaa, qaybta kalena cashirka dambaan ku faahfaahinaynaa. Wuxuu ku yidhi: waqad uulica, waxay aad isaga jeclaadeen bacdu almu'arikhiina bixikaayatin, sheeko, yajcaluunaha ay ka dhigayaan sababan fii rujuuci muhaajiriin alxabasha. Yani dadka qaar waxay iska jecel yihiin sheekooyin inay iska sheegaan oo sabab uga dhigayaan soo noqoshada ay soo noqdeen muhaajiriinta Xabasho aad. Waqad uulica, waxaa la jeclaysiiyey bacdu almu'arikhiina, dadka taariikhyahanada qaarkood, bixikaayatin ayay iska yajcaluunaha ay ka dhigayaan sababan fii rujuuci muhaajiriin alxabasha. Wahiya, qisada waxay tahay annahu sha'niye balaqahum, waxaa soo gaaray islaamu qowmihim, tolkood inay muslimeen. Goorma? Xiinamaa qara'a, markii uu ku dul akhriyay calayhim korkooda alrasuulu sala alla alay salam suurata Najmi. Markuu rasuulka suuratu Najmi uu ku dul akhriyay inay soo muslimeen, war noocaasaa la gaarsiiyey. Haye, oo watakallama, uu ku hadlay kalaaman, hadal xasanan wanaagsan, can aalihatihim, ilaahyadoodii, oo reerkii nebigu uu ka dhashay ilaahyadoodii inuu ammaanay. Xaysu qaala, meel uu yidhi rasuulka bacda qowlihi tacaala: afara'aytum Allaata waalcuza, afara'aytum, ka warrama, Allaata waalcuza iyo wamanaata, manaatadii, athaalisat, saddexaad, alukhraa ee kale. Waxaanu dhan magacyo Allaata iyo Cuza iyo Manaata. Waxay leeyihin marka meeshaana wuxuu ku daray tilka algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatahuna la turtaja. Wa haada, waxaana hadalka noocan oo kale ah in la yidhaahdo rasuulka intuu Qur'aan akhriyey wuxuu ku daray hadal kaloo wanaagsan oo ilaahyadoodii lagu ammaanayo, mimaa waxuu ka mid yahay kii laa tajuusu aysan bannaanayn riwaayatuhu, warintiisa. Wax in la sheega aan fiicnaynaa jirto. Wax noocan oo kale ah in la sheego waxay wanaagsan tahay ama mudan tahay ma aha. Wa haada kan mimaa kii ayuu ka mid yahay laa tajuusu ayna habboonayn, bannaanayn, riwaayatuhu, warintiisa, ilaa min qaliili idraaki, dadka garashadoodu ay yar tahay moogeen. Aladiina, dadkaasoo yanquluuna guurinaayo, kulamaa wajaduuhu, wax kasto ay arkaanba ay helaanba iska guurinayaan, sheekooyin khuraafaad iyo kutira kuteen wax walba iska guurinayaan, hayru mutathabbitiina, aanan hubsanayn, min sixatihi. Yacni dadkan oo qaliilul idraaki ah unbaa guuriya, kuwaasoo naqlinaayo ama guurinaayo kulamaa wajaduuhu, wax kastoo ay helaan, hayra mutathabbitiina, iyagoon hubsanaynin, min sixatihi. Sheekha marka wuxuu yidhi: wahaa naxnu, waa inakana, wahaa naxnu, waa inakan, ulaa'i, kuwan anagoo ah. Yani waxaa waaye wahaa naxnu da waana kan waa nasuuqu laka, waxaan kuu soo aruurinaynaa oon kuu soo kaxaynaynaa adilata annaqli waalcaqli, daliilka diineed ee lasoo guuriyey iyo midka caqliga ah ayaan kuu soo sheegaynaa, calaa butlaani maa dukir, waxaan la sheegay baatilnimadooda adiladeedii, midda caqliga iyo midda naqliga ah, midda lasoo guuriyay. Adilata naqli waxaa waaye wixii aayada iyo axaadiis iyo walcaqli, caqli ahaan ayaa waxaan kuu tusinaynaa, kuu soo guurinaynaa calaa butlaani maa dukir. Wuxuu meesha marka hadalkan duuduubkiisa yahay, mu'arikiinta qaara waxay ka sheekaynayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu maalin maalmaha ka mid ah suurata Najmi aqriyey. Markii suuradda uu dhammeeyeyna ee rasuulka uu yani uu maraya dheh, waxaa dhahdaa suuratu Najmi inuu akhriyey.
Markuu maraya afara'aytum Allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhraane uu soo geliyey tilka alqaraaniiqu alculaa wa ina shafaacatahum. Hadalkaas marka hadal baatila waaye, caqlan wa naqlan, yacni caqli ahaan iyo naqli ahaan. Sababta uu baatilka ku yahayna waxa weeye dhowr arrimood waxaan ku sharxaynaa insha Allah cashirkeena kaloo soo socdo. Waa maro xadiidka oo aanan sugnaanin ama sheekadaasi werinteeda oo ahayn mid saxa ma aha, wax jirto lama, wax daliil ah kusoo arooray ma jiro. Midda kale, inuu nebiga maanta asnaam ammaano, yacni caqli ahaana ku suurageli mayso, sharci ahaana ku suurageli mayso. Waa midda kale, ereygan kharaaniiq la dhaho kalaamul carab kuma soo aroorin inay u isticmaaleen asnaamtooda. Sidoo kale inta mushrikiinta nebiga ay la dagaalamayeen maalinna ma soo aroorin iyagoo qisadan soo daliilsaday oo dhahay soo adiga maalin dhexdaas ilaahyada ammaanaya hadda maxaa u caynaysaa, marna ma aysan dhihin. Sidoo kale wakhtiga qisada ay dhacday iyo wakhtigii saxaabada ay hijroodeen iyo wakhtiga ay soo noqdeen, wakhti ay suuragal ka tahay inay qisadan maqlaan ma ahayn. Arrimahaas iyo arrimo kaloo la mid ah ayaa lagu radin doonaa. Marka cashirkeena kalaan ku sharxayna insha Allah. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.